Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo xildhibaano golaha deegaanka ka tirsan ayaa ka qayb galay xidhitaanka shirka dhalinyarada ee Tala iyo Tawfiiq ee beelaha Aadan Maxamed Aadan Madoobe, kaasi oo habeenkii xalay ku soo xidhmay magaalada Burco. Shirka oo ay ka soo baxeen qodobo ay isku raaceen dhalinyarada beeshaasi ayaa waxay dhalinyaradu isla garteen in guddidii qabanqaabada ee shirkaasi ay sii hayaan xilka guddida dhalinyarada ee beeshaasi inta guddi rasmi ah la dooran doono. Qodobada shirka ayaa halkaasi si faahfaahsan looga akhriyey.
Sideeddaa qodob ayaan mid mid isdul taagi doonaa insha Allah oo idin gaadhsii doonaa. Qodobka koowaad waa adkaynta iyo wadajirka beelweynta Aadan Madoobe. Qodobka labaad, dhallinyaradu waxay isla garatay islamarkaasina isla qaadatay inay waajib tahay ilaalinta sooyaalka, taariikhda, sumcadda iyo sawraca beesha Aadan Maxamed. Qodobka saddexaad, dhalinyaro ahaan waxaa la isla qaatay xidhiirka, wadajirka iyo waxa weeye midnimada iyo isku xidhnaanshaha bulshada kala duwan sida cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo qurbajoogga beesha Aadan Maxamed in la adkeeyo islamarkaasina meel looga soo wada jeesto. Qodobka afraad, waxaa la isla qaatay shirka oo lagu go'aamiyey in la sameeyo sanduuq horumarineed oo ay leedahay dhallinyarada Aadan Maxamed si wax loo taro horumarka deegaanada iyo dadka jilicsan ee beesha Aadan Maxamed. Qodobka lixaad, dhallinyaradu waxay isla qaadatay in meel looga soo wada jeesto midnimada, islamarkaasina la helo matalaad rasmiya oo beesha ku yeelato golayaasha kala duwan ee qaranka sida deegaanka, guurtida iyo wakiilada doorashada soo socota. Qodobka toddobaad, shirka waxa uu soo jeedinayaa hirgelinta iyo in la sameeyo sanduuqa sakada beesha Aadan Maxamed. Qodobka sideedaad, qodobka u dambeeya, dhallinyaradu waxay isla qaadatay islamarkaasina ay ku baaqaysaa in la qabto shirweyne guud oo ay isugu timaado gebi ahaanba beelweynta Aadan Maxamed. Wabilaahi towfiiq. Qodobada aan akhriyay waxay ka soo baxeen kulanka ay muddada saddexda cashaa u socday dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Aadan Maxamed.
Xafladaheennii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee taxanaha ahaa ee 18-kii bisha inoo soo bilaabmay ee caawa inoo gebagabaah, Ilaahay waxaan ka baryayaa qodobada shirkaa ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwii reerkani iyo qaranka iyo gobolka Togdheer beelaha degaaba ay u aayaan insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa tolkii jira ee jooga in Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii taladooda ay toosnaato, talasan iyo towfiiqsan baan Ilaahay inooga baryayaa. Waa dhaboo xafladeennun baynu furanaynaa. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan rajaynayaa inay qodobadaasi noqdaan qaar waxtar u leh beesha Aadan Maxamed, oo weliba khaasatan dhalinyarada, because dhalinyarada waxaan isku soo dubaridatay oo hawshan maxay tahay si lixaad looga qaadatay. Waxaanan aaminsanahay wax alaaliya wixii horumar u ah maxay tahay dhalinyarada beesha Aadan Madoobe inay beelweynta Aadan Madoobe u tahay maxay tahay muhiim iyo waxtar, inay u tahay deegaanada maxay tahay bariga runtii muhiim, gobolka Togdheer u tahay, sidoo kalena qaranka u tahay. Haddii qofku wanaagsanaado, haddii group dad wanaagsanaadaan, hadday beel wanaagsanaato, waa wanaag marka maxay tahay uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxaanu ku dadaalaynaa mar kasta in aynu maxay tahay ka qayb qaadanno ilaalinta nabadda iyo horumarka dalkeenna insha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa qodobada shir ka soo baxay inay noqdaan qodobo isu soo jiida oo isu soo dhoweeya oo gobonimada iyo wanaagga dhallinyaradan iyo ta gobolkaba iyo ta Somalilandba ka shaqeysa ayaan rajaynaynaa. Madaxda halkan ka soo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Arrintan iyo shirkan socda ay dhallinyaradu qabsatayna waa guul la gaadhay. Raggii soo qabanqaabiye ka soo shaqeeyeyna waa loo mahad celinayaa. Waxaase muhiimaddu ay tahay wixii soo baxay in lagu shaqeeyo, in laysu tanaasulo, in wanaagga had iyo jeer laga shaqeeyo. Sidaa aragtideennu u kala duwan tahay ayay u kala duwan tahay, ra'yigeennuna u kala duwan yahay.
Ilaahay shirkeenna ha ka yeelo mid qodobadiisu ay noqdaan kuwii beesha iyo tolkaba waxtara. Intii naga dhimatay Ilaahay naxariistiisa jannaha ugu deeqo, inteenna xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sare ha siiyo, umuura intii le umuurahooda Allah ha isku beego, tolkii barakoobe ee barwaaqa Allah ha ka yeelo. Qodobadaas kuwa shaafiya ha inoo noqdaan, dadnimadeenna iyo wadajirkeennuna ha waaro.
Qodobada ee maskaxda iyo maanka ka soo baxay dhallinyarada iyo guddida shaqaysay, runtii waxaynu Ilaahay ka baryanaa inayna anfacaan oo kuwii noqdaan isku keen soo jiida, kuwii lagu baariga noqdaan.
Runtii waxa wax lagu yahay waxa weeyaan tolnimada iyo midnimada. Marka dadku midaysan yihiin, wax walba way qabsan karayaan. Marka insha Allah tallaabo fiican baa la qaaday, meel wanaagsan bay maraysaa. Waa intaasoo laga sii badiyo, guul bay noo rajeynayaa.
Aadan Madoobe oo mida meel u wada jeeda, isku qalbiya, haddii aanu aragno wax weyn bay dan u taraysaa oo waa reerahana hogaamiye Aadan Madoobe. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyaraduna si guud dee waa xoogga ummadda. Maanta haddaynay dhallinyaradu kicin oo reer walba aanay dhallinyaradu midoobinin oo meel u wada jeesanin, dee cidina hogaaminaysaa ma jirto. Marka dhallinyar ahaan hawsha aa qabateen waa ku mahadsan tihiin, midnimadiinnana waa idinku ducaynaynaa. Allana ha idin garab galo, allana reerkii taladiisu ay mid noqotay meel u wada jeeda Allah idinka yeelo.
Marka xagga hoose midnimada laga soo bilaabo ee shirarka noocan oo kale dhallinyaradu hogaaminayaan ay soo bilaabmaan, midnimo guud baa la gaadhaa. Odayaasha iyo dadka idinka waaweynina dhammaan way idin ixtiraamayaan. Waan ogahay, khibrado hore iyo experience hore aan ka arkay shirar dhallinyaro ay abaabushay, waayo dhallinyaradu waa bilaa godob, dhallinyaradu waa dad nadiifa, dadkeena waaweynaba iyagoo qaali ah, haddana dhallinyaradu waa dadka xabagta ah ee isu jiidi kara dadka waaweyn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Wax kasta oo shirkiina ka soo baxa oo qurux badan na waan idinku hambalyaynaynaa.
Dee taariikhda Siilaayaad leedihiin oo aynu leenahay, Koorjaan baynu leenahay, Salaan Carabe baynu leenahay, Ina Shixiri baynu leenahay. Soomaalida iyo dadka kale innagaa isu afgaranna. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan, waan bogaadinayaa. Wixii ka soo baxa waan idinku taageersannahay, waa garab gelaynaa. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay shirkan cadiibada leh.
Aadan Madoobe wuxuu ahaa reerkii ogaaday inaanay cid keliya isbixin karin ee magaca jeegaan ee maanta dalka ka hirgalay sababay bay ahaayeen. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in dad badan oo maskax badani ka guuxayso oo garanaya waxa la isku yahay inay ku jiraan. Shirkan maanta tusaale wuxuu u yahay Somaliland oo dhan buu tusaale u yahay. Aad baan ugu farxay run ahaantii.
Markii aan maqlay dhallinyarada beesha Aadan Madoobe inay shirayaan, wixii ugu farxadda badnaa ee beryahan baan maqlay ayuu ahaa. Waayo taariikhda runtii uu reerkani leeyahay maaha mid caawa halkan haddaan isidhaahda ka tiri aan ka gayoonayo. Waxaanse ka xusi karaa taariikhdii Daraawiishta oo bilow ilaa dhammaad iyo soo afjiriddeedii iyo hirgelkeediiba ay beeshani ku suntanayd, ina Shiciri iyo raggii la midka ahaaba ay ahaayeen raggii seeska u dhigay halganka Daraawiishta. Annaga mar walba farxad bay noo tahay midnimadiinnu, waa gaashaankayaga, waa garabkaygii baad tihiin. Abtiyaal guulaysta, habar yaro guulaysta, waad shirfan tihiin.
Aadan Madoobe wuu farabatay, waxaa inuu farabatay caddaynaya oo aad iyo aad u koraayo qodobadii ka soo baxay. Mar haddaa sanduuq tabaale iyo seke iyo eesh qiyaasak waar inta halkan fadhidaaye ay muuqato, horta fikirkii iyo ficilkii iyo fahankii beeshaati. Waxaa ogaataan dhallinyaradii aan ku sheega shirka, laakiin dadka halkan iga muuqdaa waa xooggii dee reerka. Marka dee wax qodobadii ka soo baxay halkanna qodobo majuura, sideed qodobo majuura oo wanaagsan ayay ahaayeen. Waan bogaadinayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa halkaa qodobada ka soo baxay aa hirgelisaanoo shirweyne qodobadan taageersanahay aan idinku gubaaminaya waxaa ka mid ah shirweynihii reerkana inaa hirgelisaan insha Allah bidnillaahi kariim. Xanaftii doorashadana reerka ka saartaan insha Allah bidnillaahi kariim. Midnimo iyo tawfiiq iyo talo ayaan dee idin rajaynayaa.
Halkan waxaa ka socday shir ballaadhan Oo ay soo abaabuleen beesha dhallinyarada Aadan Madoobe, shirkaas oo aanu ku qanacnay oo aanu qaadannay siddeeddii qodob ee ka soo baxay, oo ahaa siddeed ka turjumaya danta beesha Aadan Maxamed. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa mid aynu ku gaadhayno mustaqbal fog, wixii inaga dhimana aynu ku doonanayno. Waxaana ugu wanaagsan midnimada aa maanta gaadheen. Wax kale ma aha, unitigu ama midnimadu waa wadajirka bini'aadanka weeye. Marka la iskaashado wax badan baa la qabtaa, hadday horumarka tahay, hadday tahay matalaadda iyo hadday tahay mansabka ugu sarreeya dalkaba, waxaa lagu gaadhaa midnimo. Anigu waxaan ahay nin Aadan Madoobe ah, anigana way dhaleen, carruurteedana way dhaleen. Marka reerka qayb baan ka ahay, go'aamadaa la gaadhay waxbaan ku leeyahay, waxbaan ku darsanayaa. Midnimadaas aynu ku wada shaqaynaynaa, mustaqbal wanaagsan baan inoo baryayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shirkiina waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.